Ninkan darbijiifka ah wuxuu soo qaatay boodh oo dhowr erey ku qoran yihiin. Markuu magaalada la soo dhex maray, qoftii ugu horraysay ee akhriday wax boodh ku qoran, wixii lacag iyo hanti ay haysay ayay gacanta u gelisay. Haddaba boodhkaa maxaa ku qornaa? Ama tuugsadahani boodhka uu sitay waxa ku qornaa oo gabadhan ama islaantan qiiro geliya maxay tahay? Haweenaydan oo lagu magacaabo Wilmette Price waxay u soo baxday suuqa inay ka soo iibsato istoorada, store ka mid ah sida Walmart store, inay adeeg ka soo qaadato. Intay dhexda soo socotay, mar allaal markay geli lahayd stoorka, waxay aragtay nin tuugsada oo meel derbiga iska fadhiyo, misena daasad yar oo agtiisa taallo oo lacago yar ugu jiro ku tuugsanayo, sidoo kale boodh yar uu sito oo qoraal ku qoran yihiin. Intay ismoodsiisay ayay iska dhaaftay, waxayna gashay gudihii istoorka. Cabbaar markay gudaha istoor ku jirtay ayaa niyaddeedu waxa ku soo laalaabtay wixii boodh ku qornaa. Sida caadada ah, waxay ogaan jirtay kuwa boodhka wax ku soo qorto ee derbiyada soo fadhiisto inay ugu qoran tahay: "Fadlan i caawiya, fadlan guri la'aan ayaan ahay, hoy la'aan ayaan ahay, gabadhayda ayaa iga dhibaataysan." Waxyaabahaas ay kusoo qoran jirin. Laakiin ninkani waxyaabahaas wax ka duwan ayaa ugu qoran. Haweenaydan muddo 40 daqiiqa ayaa istoorka dhex wareegaysay. Wax allaali waxay doonaysay way awoodi kari weyday inay soo qaadato, sababta shucuurteeda ayaa isbeddeshay qoraalkaa meesha ku qoran aawadeed. Dib ayay u soo laabatay, ninka ayay u timi, balse qoraal ku qoran wuxuu ahaa in eygiisa lagala wareegi rabo, la'aantiisana uusan waxba qabsan karin. Waxay aragtay inuu aad u jecel yahay xoolaha, inuuna aad u daneeyo dhaqaalaynta xoolaha. Kadib waxay weydiisay sababta ku kaliftay in waxaan u qortay. Wuxuu dhahay: "Anigu hoy ma haysto, gurina ma lihi, balse eygaa keliya ayaan dunida ka fiirsanayay. Weligayna jaynan ama cunno afkayga ma aan marin ilaa isaga aan quudiyo ma ahane." Waxay tihi: "Maxaa caddeen ah?" Wuxuu dhahay: "Boorsadayda arag, waxaa ku jira xedhaggii, waxaa ku jira weelka wuxuu ku siinayey, weelku biyaha ku siinayey, wuxuu ugu qabaynaya, daryeelkiisa oo dhan caafimaad halkaas ayuu ku sitaa." Islaantii aad ayay u qiirootay. Iyaduna waxay ahayd dadka inta badan xanaanada xoolaha ka shaqeeyo, oo waxay leedahay meel dhan oo xoolaha lagu xanaaneeyo laguna dhaqaaleeyo. Way soo kaxaysay, gurigeeda ayay keentay. Cabbaar kadib wixii lacag ay haysay intay faraha ka saartay ayay eygiisi u soo badbaadisay, maadaama ninkani uu hore dembi u galay xatooye ah. Sababtu wax u xadayana waxay ahayd inuu keliya helo cunno uu eygiisa siiyo. Maadaama dadkii xoolaha u xil saarnaa ay kala wareegeenna, sababta ugala wareegeenna waxay ahayd ninkan nafsadiisa wuxuu u halligayay inuu eygani dhaqaalo siiyo. Haddaba waxay dhaheen: "Eygani waxaynu ku wareejinaynaa reer ka bixi karo cunnadiisa iyo caafimaadkiisa. Haddii intaasoo lacag aa bixisidna waan ku siinaynaa," ayay dhaheen. Lacagtii ayay ka bixisay. Intaas ku ogamaysa hadhine, way soo kaxaysay, gurigeeda ayay keentay, cunno ayay siisay, dhar qurux badan ayay siisay. Waxay tidhi: "Haddaan shaqo ku siiyo ka waran?" Waxay tidhi: "Waxaan leeyahay keen dhan ama meel dhan oo aan xanaanada xoolaha keliya ugu tirigalay. Haddaad meesha iiga shaqaysid ka waran, oo aad waardiye ka noqotid? Waardiyenimo keliya ma ahane, neefkii baahan ama daryeel u baahan aad daryeel siisid." Waa uu oggolaaday. Iska baddaa inay keliya eygii usoo badbaadisee, xitaa noloshiisa ayay beddeshay, oo waxay siisay shaqo iyo hooy iyo caafimaad gaar ah. Noloshiisana sidaa ayay isku beddeshay ninkii. Murtida aynu halkaa ka fahmayna waxay tahay in allaaliyo inta aad qof bini aadan caawintiisa ku mashquulsan tahay, adiguna waddo kastoo kugu adag in laguu furayo. Sida hadda ninkanoo kale, iska daa inuu bini aadan u xisaan sameeye, wuxuu u dhibtoonayo oo intaasoo naftiisa u halligayana waxay tahay keliya si uu xayawaankan u badbaadiyo. Run ahaantii waxaa jirtaba in haweeney ay janno ku gasha keliya ay haraadan inay biyo siiso, haweeneydaasoo ahayd zaaniyad. Maxaad u malaysay haddii xayawaan badbaadintiisa janno lagu kasbanayo, qof bini aadan naftiisa aad badbaadisid, maxaad u malaynaysaa inaad adduun iyo aakhare ku helaysid? Kalaamkii Allah ayaaba inoo sheegayo in qofkii naf bini aadan badbaadiyey ay la micno tahay in isagoo dunidoo dhan badbaadiyey ama dunidoo dhan nooleeyey. Maxaad u malaynaysaa marka qofkii xayawaan keliya badbaadinayo, qofkii bini aadan sameeyey heer intee la eg ama sharaf intee la eg ayuu kasban karaa? Quluubta bini aadanka waxaa lagu hanan karaa waa wanaagga. Haddaynu istaakulayno, isgarab qabanno, midka xanuunsan aynu daryeelno, qaraabada aynu kiilno, wax kasta oo inagu adag Ilaahay wuu inoo furfurayaa. Xaaladaha adag ee nolosha aan maanta la kulmayno, faqriga aynu ku jirno, waynu ka bixi lahayn. Balse innagu maxaynu samaynaynaa? Waad arkaysaa dhallinyarteena 30 jiraha ah oo aynu is odhan karno waxay yihiin indhaha ummaddeena, ayaa waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo maala yacni iyo hagardaamo qof kale ay ku hayaan. Waxaad arkaysaa qof ku mashquulsan keliya si uu u fatisho, bannaanka u keeno ceebta ama sirta walaalkii u dhiibtay. Waxaad arkaysaa qof ku mashquulsan siduu qof dhagar ugu maleegi lahaa ama naftiisa u goyn lahaa. Waadba aragtaa nin weyn u soo fariisanayo.
Kuna dhaaranaya in hebel la dili doono ama qof la dili doono. Maxay ku tusaysaa meesha aynu marayno? Xaalka aynu ku sugannahay ayay tusaale wanaagsan u tahay. Sheekadani murti badan aynu ka dheefi karnaa. Adigu wixii fakar oo aad ka faa'iiday qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaynu si sharaf leh iyo karaamo ku dheehan tahay markale kaaga codsanaya in haddii aad nagu cusub tahay ood rukumatid oo subscribe noo saartid oo aad nagu sharaftid, sharetana si dad badan ay u gaadho. Sidoo kale riyada aynu leenahay wax yar ayaa inooga dhiman. Waxaan si sharaf leh markale kaaga codsanayaa inaan si wada jira u wanaada gaarno. Waxaana ballan qaadayaa haddii muuqaaladan aad ka heshaan inaan idiin soo gudbin doono iyagoo badan. Wax kastoo aad jeceshihiinna, maadaama aan idinku wax idiin soo tabinayo, jaceylkiinana wax ku soo tabinayo, codsiga aad iga codsateenna aan heerkan ku soo gaaray, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan mar kasta sharaftiina iyo karaamadiina iyo wax kastoo aad igu ixtiraamaysaan inaan dhowro. Intaan muuqaal kaloo qurux badan kaga kulmeen, waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.